Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Laascaanood oo dagaal culusi uu xalay ka dhacay iyo faahfaahino dheeraad oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood, xarunta gobolkaasi Sool, ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa guddi u xilsaaray arrinta magaalada Laascaanood iyo qalalaasihii halkaasi ka dhacay iyo dadkii halkaasi lagu laayay. Haddaba guddigaasi iyo arrimaha ay ka shaqayn doonaan ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas ayaa isaguna ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uusan wax shaqaa qabanin, guriga uu dhex fadhiyo. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan hadalka kasoo yeedhay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusubtahay, subscribe ta ka iloobin, gambareelkana furosa la socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool ayaa weli kacsan, waxaana lagu soo warramayaa in xalay saq dhexe uu dagaal culusi ka dhacay bartamaha magaaladaasi, kaasi oo geystay khasaare dhaawac u badan, sida ay xogtaasi ay nagu soo gaadhayso. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Sool iyo Sanaag ama SSC ay ku soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland ee iyagu halkaasi laynta iyo dhagaraha wuxuushnimada ka wada, dadka shacabkaana rasaasta u adeegsanaya ay maalmihii u dambeysayba halkaasi ay ka socdeen. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkaasi ay ku dhaawacmeen ugu yaraan ilaa iyo saddex qof oo shacab ah, kuwaasi oo la geeyey goobaha caafimaadka ee Laascaanood. Mana jirto ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee maamulka Somaliland ee ayagu laynta halkaasi ka waday isbuucyadii lasoo. Sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ayaa saaka bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub iyo howlgallo ay ku baadi goobahayaan ciidamadii xalay weerarka ku soo qaaday ee SSC. Xaaladda guud ee magaalada ayaa weli cakiran, waxaana dadka deegaanka ay bilaabeen inay ka barakacaan xaafadaha qaar ee magaalada Laascaanood oo ku taalla waqooyiga Soomaaliya, halkaasi oo maalmihii u dambeeyeyba ay ka socotay layn ay adeegsanayaan ciidamada Somaliland oo rasaas la dhacaya shacabka mudaharaadaya. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa sheegay inaysan doonaynin in Somaliland ay xukunto Laascaanood, iyagoo ku dooday in dilalka haldoorka aysan sidaasi ay kusii fiirsan karin hadda wixii ka dambeeya, lana gaadhay wakhtigii ay iskaga bixi lahaayeen maamulka Somaliland magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Tahay daawadayaal, qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan weli ku guda jirnaaye. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa qaaday tallaabo ku saabsan xarunta ee gobolkaasi Sool ee Laascaanood iyo halkaasi dhibaatadii ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay, welina ay taagan tahay xiisadii ee shacabka cadhaysani ay halkaasi ay ka bilaabeen. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta qaaday tallaabadii ugu horreysay ee ku aadanaa xiisadda haatan ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddi gaar ah oo xildhibaano ah u magacaabay arrimaha Laascaanood, kaasi oo ka kooban 10 xubnood oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in guddiga uu magacaabay ay warbixin ka soo diyaarin doonaan shaqaaqooyinkii ka socday magaalada madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Sidoo kale, warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa guddiga lagu faray inay si deg dega ugu howlgalaan, kadibna ay warbixintooda ay dib ugu soo celiyaan golaha oo ugu dambeyn go'aan ka soo saari doono xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu horey u cambaaraysay rabshadaha ka socda Laascaanood, kuwaasi oo sababay dhimashada iyo dhaawac dad aad u fara badan oo rayada. Xaaladda magaalada ayaa kacsan maalmihii u dambeeyeyna weli halkeeda ayay kasii socotaa, iyadoo ay ka socdaan banaanbaxyo ee daba socda dilalka haldoorka ee horey loogu dilay halkaasi. Waxaana u dambeeyey midkii toddobaadkii hore lagu dilay oo isagu ahaa siyaasi dhalinyaro ah, si weyna uga dhex muuqday magaalada Laascaanood. Qulatooyinkaasi iyo dadkaasi cadhaysan ee sida weyn uga soo horjeeday in haldoorkooda maalin kasta lagu hordilo ayaa sidoo kale waxay keentay in ay rasaas adeegsadaan ciidamada Somaliland, taasi oo la xaqiijiyey inay ku dhinteen 20 qof, halka dhaawacuna uu 50 qof kor u dhaafayo, sida ay sheegeen goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Laascaanood. Kacdoonka shacabka reer Laascaanood ayaa galay maalintiisii 10aad, Waxayna ciidamada Somaliland weli isku dayhayaan inay awood ay ku joojiyaan kacdoonkaasi. Dhanka kale, waxa ayse soo taraya baaqyada ku aadan in la qaboojiyo xiisadda Laascanood weyn ayaguna isu soo dabadhacaya, balse sida muuqata Somaliland waxay ka dhaga furatay oo ay ka dhaga adeegaysaa inay u hoggaansanto baaqyadaasi ka imanaya bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba. Waxayna isku dayaysaa waxay horey u diideen ayagu oo sheeganayeen dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya in ay xasuuqday ayay kula kacayaan dad kale, waxayna isku dayayaan inay xoog iyo awood ay ku muquuniyaan kuna xukumaan, taasi oo aad moodid in ay tahay arrin aan aad hadda uga suurtagalahaynin magaalada Laascanood. Dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddii ay isku tashadaan oo ay iyagu u midoobaan, waxaa muuqata in maamulka Somaliland ee damacaasi guracan inay ka fashilmi doonaan oo aysan wax dheefa ayna kala laaban doonin. Sida muuqata, hadalkii hore uu sheegay madaxweynihii Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ee ahaa shacabka haddii uu isagu soo kaco oo uu jeedsada inaan la xakameyn karin ayaana ka muuqata hadda magaalada Laascanood. Shacabkuna waxay arkeen dhibaatada aada u xadiga badan ee lagu hayo ee shacabkaasi iyo dhagaraha ay soo maleegahayaan ee maamulka Somaliland oo si toosa hadda ugu amray in dadka madaxa laga toogto. Haddaba wixii kasoo biira xaaladaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyada iyo guddiga uu magacaabay ee guddoomiye Aadan Madoobe oo asaga shalay laftiisa lagu eedeeyey inuu hor istaagay mooshin ay wadeen xildhibaanada golaha shacabka, kaasi oo salka ku hayay xaaladda aynu ka hadlayno ee magaalada Laascanood. Balse laakiin ugu dambeyntii, sida hadda kasoo baxday warqad xafiiskiisa kasoo baxdayna oo aynu barnaamijkeena kaga hadlaynana, waxa uu magacaabay guddigaasi 10-ka xildhibaan ka kooban. Wixiise ay la soo noqdaan iyo xaaladda ee baarlamaanka halka uu ka istaago xaaladaasi ee kasoo cusboonaatay magaalada Laascanood waxaan kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii lahaa idmo. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas oo asagu ee marna noqday madaxweynaha Puntland ayaa isaguna ka hadlay xaaladda magaalada Laascanood. Waxa uuna sheegay inaan marnaba dadkaasi in la muquuniyo xoog iyo awoodna ee loo adeegsano inaysan ahayn wax macquul ah, loona baahan yahay in dadkaasi la madax banneeyo oo ayagu ay masiirkooda ay ka tashadaan, haddii ay Somalilandta lafteeda ay raacayaan iyo haddii ay Puntland raacayaan iyo haddii ay ku dhawaaqayaan maamul goboleed iyagu u madax bannaan oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka koobanna, ee in loo madax banneeyo masiirkooda oon awood iyo xoog wakhtigeedii aan la joogin oo lasoo dhaafay. Mar su-aal laga weydiiyey inay ka Puntland ahaan ay raalli ka noqonayaan, waxa uu sheegay in dadkaasi waxa ay rabaan ay raalli uu ka yahay, inkastoona xil hadda ka hayn maamulka Puntland, balse laakiin shakhsiyan wuxuu sheegay inuu garab taagan yahay haddii ay maamul ka dhawaaqaan iyo meel kasta oo iyagu damacooda ama maaragta waxa weeyaan madax banaanidooda iyo ayakatashigooda ay iyagu la aadaan ay ku taageeri doonaan, hadday noqoto in dowladda federaalka ee dhexe ay maamusho iyo haddii ay noqoto maamul goboleed ay gaar ugu dhawaaqaan iyo hadday raacaan Puntland ama Somaliland intaba. Balse laakiin waxuu meeshaba ka saaray inaan la adeegsan karin awood iyo muquunis iyo caburis, taasi oo hadda wakhtigeedii aan la joogin, ciddii isku daydana ay fashil ay ku dambayn doonto. Muuse Biixi hadallo ka soo yeedhay ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey, waxauna sheegay in hadalladaasi ayna ahayn kuwo nuxur ee samaynhaya, horeyna uu xasuuqay uga sameeyey ee Somaliland gudaheeda, xataa beesha uu isagu ka dhashay horey uu ugu xasuuqay. Nin u joojinaya arrimahaasna uma muuqda ayuu ku sifeeyey, wuxuuna tusaalayaal usoo qaatay ee xasuuq hore uga dhacay 93-dii ee magaalada Borowe ee gobolkaasi Awdal caasimada wa, iyo sidoo kale mudaharaadyadii dhowaan ay mucaaradka Somaliland oo ay isku hayeen doorashooyinka ay ka dhigeen magaalada Hargeysa, taasi oo rasaas nool nool ay u adeegsadeen ciidamada ka amar qaata Muuse Bixi. Marka arrimahaasi dhan marka la fiiriyo, hadalka kasoo yeedhay macno badan ma sameynaya ayuu ku yidhi Cabdiweli Gaas oo ka hadlaya xaaladda gobolkaasi Sool. Waxaa kaloo xusid mudan inuu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dowladda cusub, wuxuuna sheegay in hadda 7da bilood ay joogto wax ay qabatay oo lagu qiimeyn kara inaysan meesha oolin. Ee ra-iisul wasaarahana si gaara ayuu farta ugu goday, wuxuuna sheegay inuusan wax shaqaa qabanin oo nin meel fadhiya uu yahay, taasi oo markii horeba bulshada Soomaaliyeed aan ahayn mid ka qarsoon oo ay arkayeen. Ra-iisul wasaaruhu waa magacuyaal meesha iska fadhiya, ee sida aynu barnaamijyo horena aynu kaga hadalnay muuqatana waxaad moodaa in magacaasi ra-iisul wasaaraha keliya waxaan ka ahayn oo uu qaban hayo oo kartideeda ama madax banaanideeda oo haysto ayadana ma jirto. Dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal arrin ayuu ku bogaadiyey oo ah in dagaal lagu qaado kooxda argixisada Al-Shabaab, inkastoo uu sheegay Bulshada Soomaaliyeed arrintaas ay ka wada dhergsan tahay in dagaal qorshaysan oo dowladda dhinaceeda ka yimid inaysan ku bilaabin dagaalka hadda shacabku ay kula jiraan argixisada, balse laakiin shacab is abaabulay in ay bilaabeen dagaalka siba.